Niyo dhallinyaradan waxaan leeyahay, dhallinyarada waxaan leeyahay, hadda laba nin baan wada soconnaa kowdhadii. Waxaan kula taliyaa 24 saac, war niyo waynu iska qayilo, iska baashaallo oo suuqan iska wareegaalsano. Waxaa ma jiraan kuwii jaamacadaha ka soo baxay, kuwii maxay ahay tooley soo dhameeyey, waxaanu jaamacadaa baa nala wareegaalsanaya suuqa. Annana waxba isdhibi mayne, waan iska nafisayna, suuqan iska joogaynaa. War dhallinyarada waxaan kula talinaya, niyo hal iska qayilo, hal iska bakleeyo niyow.
Oo qaadka laftigiis maanu qarash u baahnayn iyo xirfad la barto, la soo shaqayso, kadib la qayilo.
Waar niyow, managa lacag buu doonnaba, waanu tagnaa oo jin baana siiyaba markaan jecel lahay.
Bal waxaa la yidhi qofka qayla qaad ma waayo, isagoo shaqatu haddana qayla. Bal qofkaa xagu lacagta keena? Bal sirtaa dadka la wadaag.
Niyow, xagga rabaa lacagta laga soo geliya qofka qaylaa. Qof qayilaya haddaad aragtid ma shaqaysto ah, wuu seexanaya, wuu soo toosiyaa, misna qayilkiisiiyo wixiisii waa geedka go'an, meel bay u saaran yihiin. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, niyow hala qayilo. Waa tala kale anigu ma hayee. Meel qodob haynta miyaad igu diiday qodobka? Waa miyaad igu diiday?